Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland ayaa waxay qaabishay wafdi sare oo ka socda dowladda Taiwan oo Jamhuuriyadda Somaliland booqasho ku jooga. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa waxa ay kulan la yeesheen wafdi ka socda dowladda Taiwan oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Iskaashiga Caalamiga ah iyo Dhaqaalaha ee dalka Taiwan. Waxaana sidoo kale kulankan goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, ayaa ka warramay dulucda iyo nuxurka waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdiga sare ee ka socda dowladda Taiwan iyo sidoo kale Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland.
Maanta oo bisha Maars tahay 15, waxaa booqasho noogu yimid wafdi ka socda Republic of China, Taiwan. Wafdigaas waxa uu daba socdaa heshiis Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Somaliland ay wada galeen qeybta u qaabilsan iyaga horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah. Heshiiskaasoo ku salaysnaa in aan wax ka wada qabsano qeybaha wasaaraddu ka shaqeysa uga wakiil tahay Somaliland wasaaraddeenu, oo ah tamarta, shidaalka iyo macdanta. Wuu bilaabmay wax wada qabsigu run ahaantii, oo sanadkii hore 22-kii waxaa heshiis wada galay CPC oo ah shirkad ugu weyn Taiwan, adduunkana meelo badan ka shaqeysa, oo ka shaqeysa wax soo saarka batroolka, iyo Genel ayaa heshiis ku wada galay block-ga number 10 iyo 13 ee Somaliland, halkaasoo imika laga wado drillkii u horreeyey, test drillkii u horreeyey laga wado, kaasna aan rajeynayo inuu sanadka dhammaadkiisa hirgalo oo drillkaasi dhammaado. Ilaahay idankii khayr baynu loo kulmi doonaa. Waxaan la kulmi doonaa batrool badan aynu iib geyno, aynu dhaqaalaheena iyo horumarkeena kaga qayb galno, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo ay soo jiidatay iyaga qudhooda maalgashigooda kusoo dheerdeen maalgashiyada kale ee badan ee ka socda Somaliland, ee ugu horreeyay DP World, dekadda Berbera iyo Berbera Corridorku investmentka ku jira wuu soo dhiirigeliyey. Marka waxaa socda maalgashiyo fara badan baa Somaliland wax kusoo socda iyo wax jiraba ah. Marka waxay doonayaan inay qeyb weyn ka noqdaan oo ka qeyb galaan maalgashiga iyo isweydaarsiga informationka, daatooyinka, cilmi baadhista, trainingka aanu isweydaarsano annaka iyo iyagu ayay taawan doonayaan. Waananu ku faraxsannahay. Waxaana Ilaahay ka baryaa inaan wada shaqayn fiican oo labadeena dhinacba khayraad soo jiida aanu wada yeelano. Waanan soo dhaweynaya aada iyo aad.
Kulankan ayaa intii uu socday waxaa wax laysaga weydiiyey waxyaabaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ay iska kaashadaan iyo sidoo kale xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo intii kulankaasi socdayna lagu soo qaaday heshiis dhex maray shirkadda CPC ee dalka Taiwan ee dhinaca batroolka iyo saliidda oo markaasi qayb ka ah soo saarista shidaalka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ay iskaashanayaan shirkadda Genel Energy ee heshiiska kula jirta Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi ku aadan soo saarista iyo qodista shidaalka Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga. Shirkan ayaa waxaa ka hadlay safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambasador Alan, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Iskaashiga Caalamiga ah iyo Dhaqaalaha ee dalka Taiwan, oo markaasi si qoto dheer u sharaxay waxyaabaha kala duwan ee ay iska kaashan karaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland iyo sidoo kale shirkadda CPC ee dhinaca batroolka ee dalkaasi Taiwan, iyagoo sheegay in hore ay heshiis u galeen, islamarkaasina uu kulankani daba socdo sidii loo xoojin lahaa heshiiskaasi, kaasina loo derdergelin lahaa waxyaabihii heshiiskaasi ku saabsanaa.